Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mamnuucday dadka u soo safraya Somaliland amaba kuwa ka baxaya dalka Somaliland ay transit ku sii maraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in wasaaradda oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta amniga muwaadiniinta Somaliland ee safarka si waafaqsan lifaaqa 17aad ee sharciga caalamiga ee ICAO ee amniga iyo badqabka inay go'aamisay in laga bilaabo 1da bisha Disembar ee sanadka 2025-ka in rakaabka ka dhoofaya Hargeysa ee u socda meel saddexaad iyo rakaabka kasoo dhoofaya meel saddexaad ee kusoo socda magaalada Hargeysa aan la soo marin karin amaba aanay sii mari karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo arrintana wasaaraddu ku sababaysay arrimo la xidhiidha amniga rakaabka awgeed. Wasaaraddu waxay fartay shirkadaha diyaaradaha inay fuliyaan amarkan, isla markaana ay hanaankooda duulimaadyada tigidhada sare ku sheegaan. Ugu dambeyn, wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta shuruucda caalamiga iyo kan qaranka amniga, badqabka iyo duulimaadyada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaaf dhinaca hawada u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo la xidhiidha maamulka hawada iyo sidoo kale arrinta e-fiisaha ee xukuumadda Muqdisho ay soo saartay, taas oo dowladda Somaliland ay mamnuucday gebi ahaanba in lagu soo gala dalkeeda arrinta e-fiisaha. Sidoo kalena ay bishan dhexdeeda sheegtay Somaliland inay si toosa ula wareegtay maamulkeeda hawada. Arrintana waxay ka mid noqonaysaa tallaabo cusub oo ay qaaday xukuumadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.